Caqiidadu cayar maaha oo way cuslon tahay, cid kastaba lama siiyo hoy calamkan idile, cabdigii Ilaah doonayaa lagu ciseeyaye. Calooshiisa ruuxay gasha caafimaad helaye, camal wacan samayntiisa iyo waa cabsi Ilaahe. Kastaba lama siiyo hoy calamkan idile, cabdigii Ilaah doonayaa lagu ciseeyaye. Calooshiisa ruuxay gashaa caafimaad helaye, camal wacan samayntiisa iyo waa cabsi Ilaahe, cadaabkii wax ka leexinoo caran bay tahay.
Iclaamku isku soo aruuriyo fi nihaaya waa kelimad ama qor ama duub ama sawir ama internet geli ama SMS ka dhig. Fi nihaaya warbaahini waa kelima, waa kelmad weyn, kelima afkaaga ka soo baxda oo la faafiyey. Waxay culammada iclaamka dhigata ee muslimiintu aayad qur'aan ay uga dhigtaan marjiciya. Ilahay wuxuu leeyay subxaana: walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruun. Walaqad wasalnaa lahum alqawl, waanay ku lahaa waa meel war fariin la qaadayo oo meel la gaadhsiinayo. Walaqad wasalnaa lahum alqowl, qowlkii waan gaadhsiinay, waa qowlkii waxyigii iyo shareecadii iyo xikmadii iyo sunnadii. Maxaa laga rabaa? Lacallahum yatadakkaruun, inay ku cibro qaataan oy ku xasuus qaataan. Oo qowlka iclaamkuna waa halkaa, in aad dadkii gaadhsiisid bilatii hiya axsan.
Janna lagu helaa maalintii culusay, cadaawaha ini laga jiraa camalku weeyaane, carruur iyo ciro laba dadow cadi u ogadaa. Cayayaan wayaanada ahee cagaha gagaban, calafkood inaan goyna waa caynka ay tahaye, calamkii Islaam oo la helo camalku weeyaane. Caqiidadu cayar maaha oo way cuslon tahay, cid kastaba lama siiyo hoy calamkan idile, cabdigii Ilaah doonayaa lagu ciseeyaye. Calooshiisa ruuxay gasha caafimaad helaye, camal wacan samayntiisa iyo waa cabsi Ilaahe. Kastaba lama siiyo hoy calamkan idile, cabdigii Ilaah doonayaa lagu ciseeyaye. Calooshiisa ruuxay gashaa caafimaad helaye, camal wacan samayntiisa iyo waa cabsi Ilaahe, cadaabkii wax ka leexinoo caran bay tahay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات والأرض، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ummaddeennu way baahantay. Markaan idhi way baahantay, dadka qaar ayaa waxay u fahmayaan malaa arsaaq ayay u baahantay. Arsaaqda waa loo wada baahan yahay. Ummaddeennu way baahantayoo waxay u baahan tahay xanuunnada haya in aada loogu sheego. Xanuunnada haya waxaa ka mid ah xanuunnada ka haya xagga warbaahinta iyo tebinteeda. Warbaahinta oo ah runtii seef marba dhinacii loo isticmaalo gam ka siinaysa, goynaysa. Haddii xagga wanaagsan loo isticmaalana waa hagaajin karta.
Haddii xagga xun loo isticmaalana burburin karta ummadda, bulshada iyo ummaddaa baabiin karta. Waxay kugu jihayn kartaa inaad wada reeriyo qabiila noqotaan oo isku wada kacdaan. Waxay ku jihayn kartaa ummaddaasi inay bilaa diin noqoto. Waxay ku jihayn kartaa ummaddaasi inay diin yeelato, horumarto, inay ummaddaasi ummad ummadaha ka sarraysa oo ka horumarta ay noqoto. Labada way ku jihayn kartaa, marba waa kii loo isticmaalaa. Sheekh Alibs runtii jimcihii hore markii aan ka codsanayay inuu muxaadaro galo, maan ku odhan sheekh mawduucaan noo soo diyaari, laakiin waxaan ku odhi jimcaha dambe muxaadaro masaajidka insha Allah waad ka geli waayahay buuri. Waxaase i soo jiitay mawduucan aniga laftigaygu oon badan u qabay, ina wareeriyey su'aalaha igu faraha badan ee halkan iigu yimaadana ka mid ah. Habeen habeenada ka mid ah, marar badan baan sheegay, ayaa anuu cishaayiga tukado si aanba baxaya ayaa inan dhallinyaro ah ayaa halkan ii istaagay. Inanku maalmahaasu guursaday, masuu sheekh iira sugo masaani haye, masuu sheekh arrin culus baa jira. Nin la yidhaha Muhanad ayaa gurigii ii dhex fadhiistay buuri. Muhanad baa la yidhahdaa wiigu, asuu guriga ii dhex fadhiistay biigu. Deedna wuu ii warramo, wuxuu idhi beri dhaweyd baan guri galay, xaaskii waan u taaglaayo, mar alla markaa cishaaga ay gaadho ayuunbaa cashar uu ninkaa odayga dhigayo ayuunbay ku cararaysaa buuri. Aniguna guri iyo hooye iyo reeryo dee raaxaan u guursaday buuri. Dee tii waan laayahay, bal ka tali buuri sheekh, aniga ninkaasaa is haysanno, xaajiyaddaa isku haysanne. Waa reer la baabiinayo, waa reer la baabiinayo, waa reer iminka soo kordhay. Inantani guur bay u baahnayd, reerka in laga hayay u baahnayd, laakiinse ninkaasi wuxuu doonayay waanu ii cabirinune waan iska sii daynaya, ayuunbaa u qarsoonay oonu kelmaddaas waanu ii cabirin. Laakiin waxa weeye guurkaa waan ku fashilmay weeye. Maxaa qarribay ee labadaa ruux? Waa tusaale koobane kala kaxaynaya. Waxa kala kaxaynaya waa warbaahintii oo si xun loo adeegsaday, iyadoo si wanaagsan loo adeegsadayna oo ka warramaysa xuquuqdeeda oo xuquuqdiisa oo wanaagga oo way isjihayn lahayd baan malanaya. Ma doonaya sheekha inaan ka dhooqeeyo. Wuxuu ii soo jiitay markaa xanuunada waaweynayna haysta mid ka mida weeye. Sheekhuna runtii iclaankana in badan buu ka soo baxa iyo warbaahinta, mawduucanna waa mawduuciisa. Anigoo aan jeclaynba inuu dheereeyaba, laakiin inuu ina siiyo niqaad aynu ugu talagalay dawayn. Xataa qolooyinka warbaahintaynu ku dawaynayna ma ceebaynayno, ma caayayno, ma dhaleecaynayno, ma xumaynayno, ma aflagaadaynayno, ma saluugayno, laakiin waxaanu leenahay hagaajiya oo toosiya oo halkay maraysa ka yara leexiya ayuun baynu leenahay. Marka intaas baan uga jeeday, sheekhaan uga baxaya mawduuca siduu usoo dhigayo. Wabilaahi towfiiq iyo dhegaysi wanaagsan.
Atharu aliclaami cala almujtamac, raadka uu ku leeyahay warbaahintu ay bulshada ay ku leedahay. Warkiioo kooban Sheekh Maxamed baa idin siiyey, iminkana waa isagii oo fidsan, waa afkii warbaahinta. Intaa uu sheekhu sheegay baa ku celcelinayaan, wax kale ma hayaan xaqiiqatan. Jazaha Allah alfa khayr. Oo culammadii horaa waxay yidhaahdaan ahlu sunna waxaa calaamad u ah uurkooda waxa ku jira waa mid bay yidhahdaan, min calaamaati ahli sunnati waljamaaca. Qof meel hadduu ka hadlo isla mawduuca, qof kale hadduu ka hadlo, iyagoon is ogeyn isku sibay u wada hadlaan baa la yidhahdaa. Aliclaam waxaynu ka hadli doonnaa haddii lahaydmo shan qaybood, shan dhibic ama shan qodob. Horta iclaamku muxuu yahay waxbaynu ka odhani, raadka iclaamku uu bulshada ku leeyahay waxbaynu ka odhani, islaamka iyo warbaahinta waxbaynu ka odhani, muxuu qabtaa warbaahintu, duruufaha uu qabto ama qodobyada uu fuliyo maxay tahay, inaasaynu kusoo koobi doonnaa haddii Ilaahay. Aliclaam waa kelmad af carabi ah, waa gaadhsiin iyo faafin. Waxa weeyaan waa shay baad iclaamisay, waad faafisay, waxaana doonaysaa inaad dad mucayana inaad gaadhsiisid. Waxaynu isku dayay inaynu ku qeexno waa cilmi. Horta cilmu liclaam waa cilmi maanta la dhigto, jaamacada lagaga soo baxo, 4 sanno oo kaamil ah ayaa jaamacadaha lagaga soo baxaa. Isagiiba intaasoo qodob maanta usii kala jajaba. Waa aqoonta maanta ku soo korodhay adduunka, oo hebel waxaa la odhanayaa waa muhandis, hebel waxaa la odhanayaa waa injineer, hebel waa dhakhtar, hebel waa shareecaddu ka soo baxay.
Hebel waa muxaasib, hebel hebel. Waxaa jira iminka waxa la yidhahdo hebel waa iclaami. Waa cilmi dhan wey markaa oo loogu takhasusay oo isaga laftiisiiba intaasoo qaybood u qaybsama. Marka qolooyinka cilmigaa dhigtaa ama bartay maxay ka yidhaahdeen cilmigan? Waxay ka yidhaahdeen: aliclaam huwa camaliyatu naqli alrisaalati alatii taxmiluha alwasaa'il aliclaamiya almutanawica min alraasili ila almultaqi bugyata alta'hiiri cala mowqifihi tujaaha qadiyatin ma fardan kaana aw jamaacatan. Waa maxay? Waa naqlu risaala, fariin ayaa la qaadayaa. Fariintaa waxaa qaadaya warbaahinada wasaa'ilkeeda kala duduwan. Kii dirayay baa laga qaadayaa, kii loo dirayay baa loo geynayaa. Maxaa laga rabaa fariintaa? Bugyata ta'hiir. Waxaa la rabaa qofkaa dhegihiisa ama maqalkiisa ama indhihiisu ay ku dhacayso fariintu in la saameeyo oo la raadeeyo. Maxaa la raadaynayaa? Mowqifka, aragtida, go'aanka uu ka leeyahay arrin arrimaha ka mida, arrintay doonto ha noqoto. Dadkaa la saamaynaya markaa ama qof buu noqon karaa ama bulsho weyn ayuu noqon karaa. Qodobkaan ka hadlaynaa markaa waa kaa, waa fariin warbaahinada kala duduwani mid ka midii uu qaadayo. Cid buu ka qaadayaa, qof baa loo geynayaa, qofkaa dirayaa dan buu leeyahay. Entertainment maaha, ma aha meel lagu kaftan maaha. Wuxuu rabaa inuu bedelo aragti, fikri, mowqif inuu qaato ayuu rabaa. Qofkaa lala hadlayaa ama qof ha noqdo ama wadar dhan oo la doonayo in meel laga qaado oo meel la geeyo. Kamaynu hadal ilaa iminka tacriifka ay saareen, kamaynu hadal fariintaasi waa tee, maxay tahay, kamaynu hadal weli. Laakiin waxaan rabnaa un iclaamku wuxuu yahay inaynu isla ogaanno. Waa fariin aad dirtay ood qof u dirtay adigoo doonaya qofka inaad saamaysid, aragti aad ka beddeshid, ra'yi aad ka beddeshid, mowqif aad ka beddeshid. Mowqifkaasi ma saxbaa, ma qaladba, gadaal baynu ka qaadan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Warbaahinadu way kala duduwan yihiin, wasaa'ilka ama miiniska ama qaababka loo kala qaadaa waa badan yihiin. Danta laga leeyahay markii ay gaaladu ay u samaysteen cilmigan meediyada, iyagu meediya yidhaahdaan, markay sameeyeenay ay aad ugu fara dhuudhuubteen say u samaynayeen, danta ay ka leeyihiin waxa weeyi almu'athir almubaashir calaa suluuki alaakhari. Waa saameeye toos ah qaabdhaqanka qofka la doonayo in la bedelo qaabdhaqankiisa. Qaabkaasay ugu talagaleen. Waa seef, waa war, waa qaab, waa hub ay ugu talagaleen suluuk. Suluuk waa qaabdhaqan. Waynu ka sheekayn doonnaa suluukaasi, ama ha noqdo mid iijaabi ahoo fiican ama ha noqdo mid salbi ah, maxay tole ha noqdo. Waxaa la isticmaalaa markaa wasaa'ilka la isticmaalo, kow waxaa ka mid ah telefishanka. TV-gu waa wasiilo ka mid ah wasaa'ilka warbaahinta. Waxaa ka mid ah filimada, cinema, movieska, filimadu. Filimadu waxaa weeyaan qayb ka mida warbaahinta. Waxaa ka mida internetka. Waxaa ka mid ah mobaylada, waa qaab isaguna ka mida warbaahinta. Intaasi waa cusub yihiin. Qadiimkii hore la yaqaanayna waxa weeyaan joornaalka, idaacadda, buwaagta la qoro, majallaadka soo baxa. Waxaasoo idili waa markaad aad aad ugu fiirsatid, xaqiiqatan waa jaysh, waa ciidan meedhiyadu kaamil ah oo qalinkii ku jiro, oo kelmaddii ku jirto, oo sawirkii ku jiro, oo wixii la tumayay ay maxaytole ku jiraan. Qaab dhan ciidankaasoo dhan baa inta la jiheeyo oo maamul loo yeelo oo lagugu soo jiheeyo ayaa la doonayaa in lagu bedelo. Qori laguma soo qaadan, laguma dilayo, dhibaato laguma samaynayo, adigoo habi ah Oo shaahaagii cabbayo oo odaygaa guriga fadhiyu sheekhu ka sheekaynayey ayaa saamayn lagugu samaynayaa in meel lagaa qaado oo meel kale lagu geeyo, adiga oo jecel oo raalli ka ah, happy kuwa isbeddelkaa kugu dhacaya. Weliba cidda ugu weynee samaysatay in ay isticmaasho meediyada waa reer galbeedka. Magaalo dhan baa loo dhistay, magaalo dhan, ma aha guri, cimaarad ma aha, waa magaalo Hargeysa intay doonto ka weyn. Hollywood ayaa la dhaha, Hollywood. Magaalo dhanoo miisaaniyadda ay leedahay hal filin, hal filin, one movie, hal filin oo magaaladaa lagu sameeyey, mid hal filin ayay miisaaniyaddiisu saddex jeer, afar jeer ka badan tahay miisaaniyadda Somaliland oo dhan. Waa one film, Matrix. Dhallinyarada, Matrix ya samaynta filinka Matrix waxa uu miisaaniyadda ku baxay soo qoreen afar jeer ka badan tahay. Waa ciidan, waa hal filim asinima oo loogu talagalay adduunka. Marka la qeexayo xoogga ama waxaa la yidhaahdo powerka, marka la qeexayo waa laba. Qaar waxay yidhaahdaan xoog tough ah, tough power bay yidhaahdaan, waa diyaaradaha iyo raajimaadkan iyo qoryahan iyo waxaan dadka laynaya. Midna waxay yidhaahdaan soft power bay yidhaahdaan, waa filimada iyo telefishinada iyo xayeysiinta iyo Coca-Colaha iyo hamburgerka iyo McDonald's iyo Pizza Hut iyo sarwaalka jeanska ah iyo heesaha iyo rapka iyo soft power baa la yidhahdaa. Intaa ciidanada ku baxda in la dhiganto oo lacag ah ayaa kan ku baxa isna kana kaasaa marka hore lagugu soo daynayaa. Fajaasuu khilaala diyaari, cagaftaasaa ku dhex gelaysa, waa lagugu daynayaa 10, 20, 30 sanno. Haddaad mitid noqotidood iska caabisid, kii weynaabaa dubbaha madax lagaaga dhufanaya ka kale. Hadduu kani ku furfuran waaba intii lagaa doonaya dee khalaas. Hadday intan kugu filnaatana oo dismiskan lagugu furana, maxaaba loo soo kaxayni wixii xoogga badnaa soo digan dhaqsaba isku dhiibay. Waxaa soo raaca iclaamkaa kale, telefishanka iyo sinimaha waxaa soo raaca. Dabcan waxyaabahay aadka u faafiyaan waxaa ka mid ah filimada. Waxyaabahay xoogga saaraan waa saddex arrimood. Kow, alcunf, violence, dil, qof wax la dilaya uun. Labo, azina. Saddex, door weyn in ay tashwiihiyaan oy xumeeyaan oy fool xumeeyaan sawirka islaamka. Mar allaale markay samaynayaan, waxaa la yidhi malaha intaasoo kun oo filin bay bishii soo tufaan. Mar allaale markay rabaan inay islaamka soo hadal qaadaan, waa qof wejigiisu u eeg yahay weji carbeed, cimaamad cas madaxa maxay toole ku duuban ama halkan maxay toole saaranaya, oo cadhaysan oo wax qarxinaya, wax uun buu qarxinaya, wax uun buu dilayaa, oon aqoon sida loo qoslo, si loo yidhaahdo waxaan wax loo dhowaan karaya maaha. Daa'iman wasaa'il kale ayaa jira oo iclaamku isticmaalo oo xoog leh oo ah qalinkan. Qalinkan isaguna waa wasaa'isha warbaahinta. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Ilaahay xaraf buu ku dhaartay, nuun laydhaa, nuun korka halle soomada odhan jirin, nuunkii weeyaan nuun. Ilaahay baa ku dhaartay. Waalqalami, Ilaahay baa ku dhaartay. Wamaa yasturuun, iyo waxaad qoraysid, laynka aad qoraysidna Ilaahay baa ku dhaartay. Wasaa'ilka ugu muhiimsane adduunka warbaahineedii waa qalin.
24 dowladood oo Carab ah sanadkii waxa ay qoraan, waxay buugaag qoraan ay soo tufeenay maskaxdoodu maaxato, 24 dowladood, 375 milyan oo qof, 12 bilood intay qalinku Ilaahay ku dhaartay salaadaha ku tukadaan, inta ay wax ku qoraan sanadkii waxaa ka badan 4 milyan oo Yahuud ah oo Israa'iil deggan waxa ay qoraan ayaa labalaab ka badan Caraboo idili waxay isku tagto waxay qorto. Mala awaal maaha, lagama raadinayo cilmi saynis iyo fiisigiisoo wax adagoo la raadinayo maaha. Adduunku halkaasuu yaalla, fardo la isugu hayo, maxaa la iskugu faanay? Warbaahin waa qalin. Imisaa maskaxdaada ka soo baxa? Maxaad qortaa? Maxaad tarjumtaa? Maxaad akhridaa? Sida muruqu uu u go'o marka aad isticmaashid eed murqaha aad u goysatid, ayay maskaxduna u go'daa hadba inta aad wax akhridid. Ma taqaanaan muruqa jidhkeenna ugu adag? Waa kaa daamaha. Wax inaga cunto badani ma jiro. Daily oon isticmaalnaa kaa, mar kasta oon isticmaalnaa. Waa muruqa jidhkeenna ugu adag baa la yidhi gebigiisaba. Qaar bawdahay moodaan iyo meelahan badan kaa yara imtixaanka halkaa yaal. Sabab laanna ma afkaagu marna iskuma qabanno, xun baynu cunaynaa, xun baynu cabaynaa, waynu isticmaalnaa. Markaa muruqii markaa wuu adkaaday. Kadaalika maskaxduna haddaan had iyo jeer lagu ridin wax ay ridiqdo, wax ay ridiqdo haddaan lagu ridin oo ku cusub oy akhrido, marmar ay fahmi weydo, ku celceliso, haddaan lagu ridin way rakaadaa maskaxdu, way rakaadaysaa. Marka ilmaha yarar soo ma taqaana, ilmaha yaree haljirka ah een weli ilka u soo bixin, cuntada ama waa loo calaliyaa ama waa loo ridqaa, soo maaha? Lianna wasiiladii uu ku calalin lahaa ma haysto. Heer waxaad gaadhaysaa marka aad maskaxda ay ridqi weyda aqoonta eed wax kala duwan akhriyi weyda had iyo jeer, maskaxdu waxay gaadhaysaa inay gaadho sida ilmaha yaree bilaa ilkaha ah oo ay doonayso wax walba in loo soo akhriyo oo loo soo laqbeeyo oo inta dhabta lagu qabto la siisiiyo. Ma fikiray, maskaxdiiba way xidhmaysaa, khalaas. Kutubtaa ka mid ah, waxa la qoraa ka mid ah, majallaadka ayaa ka mid ah, waa warbaahinta adduunka ayay ka mid tahay. Waxyaabahayna lagula dagaalamo ee dagaalka xoogga islaamka lagu hayana waa ka mid. Gabadh dumarka waxay ka qoraan, human rightska waxa ay ka qoraan, shareecadda waxa ay ka qoraan, xuduudda waxa ay ka qoraan, taariikhdaadii waxa ay ka qoraan, intaasoo idili oo adduunka khayrkii uu akhriyo waa waxyaabo dagaal iyo lid lagugula jiro. Meedhiyadu bal inay muhiim nolosheenna u tahay iyo in kale, nambar ahaan waxaan idinku sheego. Ardayga secondary-ga dhigta, 4 sano ama 3 sano dhigta, waxaa daraase lagu sameeyey wuxuu telefishanka hor fadhiyaa 15,000 saacadood intuu secondary-ga ka baxayo. 15,000 oo saacadood ayaa input maskaxdaada ardayga secondary-ga. 12-kaa sanno ee uu secondary-ga ka baxaya marka la isku daro inta saacadoodoo fasal uu fadhiyeyna waa 10,000 oo saacadood. 10,000 oo saacadoodna fasal buu wax ku dhiganayay, 15,000 oo saacadood oo kalena fasal kalu wax ku dhiganayay. Ma kula tahay 15-kaa kun ee saacadood ee boksiga quraaradaa uu hor fadhiyey entertainment inay ka ahayd iyo maaweelo inay ka ahayd ma kula tahay? Mise duruus baa ku socoto, waxbaa ku socdo, qaab fikirkiisibaa wax laga bedelayo, qaab baa qofkaa loo habeeyey? Ardayga jaamacadda dhigta, 4ta sanne ee jaamacadda, waxaa la yidhi 600 oo saacadood buu fasal fadhiyaa qofku si uu jaamacad u qaato, bachelor degree si uu u qaato, 600 oo saacadood ayuu fadhiyaa ardayga jaamacadda. Laakiin wuxuu afartaa sanno daawadaa telefishinada iyo fadaa'iyaadka, wuxuu daawadaa 1000 saacadood. Ama war daawo, Ama wax kala daawo ama kubad daawo, waa tirsan tahay. 600 oo sannana jaamacad iyo fasal baad fadhido oo digrii ku qaadatay. 600 oo saacadood, 1000 saacadoodna boksigaa yar baad ilmuhu dhallinyaradii uu dhegaystaa. Waa la isku soo celceliyey. Waxaa la yidhi 69% ilaa 70% bulshadu adduunka saddexaadi waxa ay telefishanka daawadaan 4 saacadood maalin walba. 4 saac waa isku celcelin. Qaar baan kaba hor kicinba iyagu, qaar baan kaba hor kicin, laakiin isku celcelinta intaasaa la yidhi. Waxaad ku dartaa iminka telefishanku baan ka hadlayay, waxaad ku dartaa intaad internetka daawatid, intaad emailkaaga akhrisatid, intaad attachmada aad akhridid, inta lagugu soo dirayo bahalkan text yar lagugu soo dirayo, inta adigu aad maxay toole diraysid, inta aad dhegaysanaysid, wax ka dhegaysanaysid internetka ama kan aad wax ka dhegaysanaysid, intaa maan tirin. Haddii la isku celceliyo markaa inta maankeenna iyo maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo indhaheenna meediyada ina gashaa aad bay uga badan tahay inta aynu wax akhrisanno ama inta aynu cibaadaysanno. Wasaa'il uliclaam markaa waa laba. Waa kelmaddii Sheekh Maxamed Aadan sheegay, waan ku celinayaa, waa seef laba af leh. Waxaa loo isticmaali karaa quwa iijaabiya, loo isticmaali karaa quwo power positive ah oo xagga samaha ka taliya ayaa loo isticmaali karaa, oo ka shaqeeya bulshadu inay isku xidhan tahay, is og tahay, aanay col ahayn, waa loo isticmaali karaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa dhanka kale, mujtamaca dhexdiisa in fitan laga dhaliyo, dhallinyarada shahawaadkooda in la kiciyo. Markuu dhergo dhergo dhergo, cabbe cabbe uu fadhiisteed aad tustid mid dabada luxaysa maanta oo dhan, halkuu tegi? Laba midba waad ku samayn kartaa: in aad mujtamacii ka dhowrtid xumihii, aad ka dhowrto mujtamac cafiif ahoo dhowrsan. Kadaalika waxaad ku samayn kartaa mujtamac isneceb oo qabyaaladii dhexdiisa taallo, oo maalin walba war walba qalad aad u sheegtid, isla xilligaana dhallinyarada hablo iyo inamaba shahwaddu Ilaahay uu ku abuuray ee ahayd inay ku xasisho oo qaduu qariya la yidhi indhihiinna ayaad ku kalifaysaa in ay shahawaatun mustacira inay ahaadaan. Iclaamku ma cusba. Reer galbeedka maanta hogaamiyaa way kobciyeen, waanay ka faa'iidaystaan, laakiin ma cusba. Waxaad siirada ku akhridaan nin reer Ansaar ah, laba reer Ansaar ah, Aws iyo Khasraj kala ahaa, oo meel fadhiya xilliguu diinta Islaamku ay u timid, ay diinta Islaamka qaateen, oo sheekaysanayo aad u qoslaya, habbi isku ah, laba qabiiloo col ahaa bay ahaayeen. Ayuu Yahuudi soo agmaraa la yidhi. Yahuudigu labadoodaba hubkuu ka iibin jiray si ay isku laayaan. Markuu arkay labadiioo habbi oo sheekaysanaya buu yidhi, hadday labadaasi kuu heshiiyaan Madiine waxba kuuma yaalaan. Ilmo yaruu agtiisa joogu gacanta qabtay. Labadaa nin u tagoo dagaalkii ugu dambeeyey Bucaaf, dagaalkii ugu dambeeyey Bucaaf, gabayaday isku tiriyeen, warbaahinta eeg, gabayaday isku tiriyeen xasuusiyo ka ag akhri. Kiyaraabaa soo orday. Labadii saxaabi waa saxaabi muslimiin ah, halkiibay colaadee dagaali ka bilaabeen. Mid baa istaagay, yaa bani Azra wartollaay. Labadii baa waa saxaabadii, way isku yeedheen, iyo waa inoo maalin heblaayo, iyo waa inoo maalin heblaayo, bal keenna badiye Bucaaf iyo keenna badiye. Rasuul Allah baa loo cararay sala Allahu calayh wasalam. Adrik ilansaara yaa rasuul Allah, adrik ilansaara yaa rasuulow, u soo gurmo oo soo gaar Ansaar. Awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, waa halkay ka timid marka. Awa bidacwa aljaahiliya, war bahashii ayaad anoo weliba nool maan dhiman buu rasuulullah, soo ningan weli idinla joogo buu leeyahy. War waxaan idinka daweeyey naxariis iyo Islaam iyo diin iyo caqiide iyo akhlaaq iyo shareeco iyo waxyi uu idinku yimid si aad waxaa iskaga dawaysaanan intaa idinku dhex akhrinayay.
Awa bidacwa aljaahiliyati. Iclaam buu ahaa, warbaahin buu ahaa, warbaahin buu ahaa. Ilmo yari uu colaad iyo dagaal sokeeye uu ku ridi gaadhay. Way caayi jireen Nabi Maxamed sal slam gaaladu, sida maantaba islaamka iyo muslimiintaba loo caayo, rasuulullahna loo caayo sala allahu calay wasalam ilaa yowmi ma cusba. Qur-aankana waad ku akhridaa waxay ku yidhaahdeen, inay saaxir yidhaahdeen, majnuun inay yidhaahdeen, wax walba inay ku yidhaahdeen. Iclaam buu ahaa, warbaahin bay ahayd kugu lid ah. Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam ma fadhiisane, Xasaan buu la hadlay. Xasaanow, berigii hore telefishanna ma jirin, joornaale ma jirin, waxaa loo isticmaalin jiray warbaahintu wuxuu ahaa carabka iyo gabayga buu ahaa, gabayada iyo tixdaa la isku raacin jiray wax. Markii Nabi Maxamed wax walba lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, ilaa xaasaskiisii la soo gaadhay in laga gabyo oo wax laga sheego, war iga qabo buu yidhi Xasaan ragga. Xasaan gabayaa buu ahaa, saxaabi ah. Uhjuhum uhjuhum wa ruuxulqudsi yu'ayiduk buu ku yidhi. War iga qabo buu yidhi, ruuxulqudus malaku Jibriil baa ku garab siinoo ku ag istaage, war ragga iga qabo buu ku yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuu isticmaalay markaa rasuul Allahi warbaahintii zamankiisa taallay. Nabi Maxamed waa isticmaalay sala allahu alay wasalam. Khansaa oo nabiga naaska xagga radaacada ay ku walaaloobeen way u gebi jirtay Nabi Maxamed oo gaalada waa ka dhicin jirtay sala allahu calayhi wasalam. Kacab ibnu Zuhayr waa ka dhicin jiray Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xasaan waa ka dhicin jiray. Cali bn Abi Taalib wawajhu lghamaama yustasqaa biwajhihi lghamaamu, waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wixii berigaa yaalay wuxuu ahaa gabay buu ahaa, gabay waa la isticmaalay. Siday gaaladu ugu soo isticmaashay inay diinta ku dhaleeceeyaan ayuu rasuulullahi sala allahu calayh wasalam u isticmaalay inay iska caabiyaan. Intaanan u tegin islaamku iclaamka muxuu ka qabaa oo afar kelmadoodoo kooban ah, bal haan eegno gaalada cilmigan dejisay habkay u isticmaalaan meediyada, keenana han ku ladhno. Markaa qolooyinkeenna warbaahinaha hayaa labadaa balkay labadaa kay haystaan han eegno. Markaa kaasay haystaan u odhan maayaanu. Bal gaaladu waxay ka tidhi meediyada han eegno laba qodob, saddexdooda nina ugu waaweynee laga barto cilmiga meediyada. Islaamkuna muxuu ka yidhi kelmadda iyo warka la faafiyo iyo kelmadda la sheego? Ninkooda ugu weyn Laswell ayaa la ydhaha, waa Maraykan caan, ragay ka dambeeyaan weeyaan. Wuxuu yidhi iclaamku saddex arrimood ayuu noo qabtaa buu yidhi. Warbaahintu saddex arrimood bay noo qabataa. Kow, waxay noo ilaalisaa deegaanka guud, albii'a ayay noo ilaalisaa buu yidhi. Duufaanada, roobabka, kaymahan gubanaya, waxaasoo idil, muqadaraadka khayra, hantida waddanku ay leeyihiin, meedhyadu waxaasoo dhan bay bulshadeeda xasuusisaa bay ahmiyada uu degaanku leeyahay, albii'a. Kow. Labo, waxay warbaahinteedu ka shaqaysaa buu yidhi, aada u dhegayso, alcamal calaa taraabut almujtamac. Mujtamac ayagu bulshadayada ayay isku toshaa buu isku haysaa buu yidhi. Waa gaalkii hadda, hada gaalun kabiirun, waa gaalkii. Wuxuu yidhi waxay ka shaqaysaa buu yidhi warbaahintayadu horta degaankaanu degannahayna way noo ilaalisaayo, hadba wixii isbeddel ku dhacay nala socodsiisaa. Kow. Laba, bulshadeydana way isku haysaa. Saddex, aada u dhegayso, haadaa kaafirun. Wuxuu yidhi naqli turaathi alijtimaaci min jiilin ilaa jiil. Warbaahinteedu waxay gudbisaa hantidii dhaqameed ee facba faca kale u dhiibayey ayay qaadaayo, faca cusub ay u gudbisaa buu yidhi. Gabay ha noqoto, tiraab ha noqoto, maanse ha noqoto, history ha noqoto, heroes rag aad ku faanto oo ku ah tusaale maxaytole ha noqdo, dhacdooyin taariikha, goobo dagaalood gashay ood ku guulaysatay ha noqdo. Dhaxalkii waxaa la yidhaahdaa dhaxal wadareed. Dhaxal wadareed maxaa inaga dhexeeyeen wada leenahay? Waa diintii, waa dhaqankii, waa afkii, waa gabaygii, waa ciyaarihii ay islaa reermiyigu ciyaari jireen. Hadda masaajid baan fadhinaa hadda, waa waxaad leedahay ood ku fahamtid. Waa dharkii iyo labadii dhare cadcaddaa eed xidhan jirtay, waa qaabkii ay u seexan jireen, waa qaabku timaha u feedhan jireen. Waxaasoo idil waa waxaad leedahood awowka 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 awow aad soo dhaxashay oo inaanu lumin ay tahay. Waa waxa adduunka loo samaysto museums.
Meel lagu ilaashado taariikhdaadii wadareed. Ila maalin walba update noqon maysid .com maantay timid, maalin walba maanta ka bilaabi maysid noloshay leene. 100 baa ka horreeyo, 50 baa ka horreeyo, 100 kalaa ka horreeyo. Waxaasoo dhan bay meediyadu noo ilaalisaa buu gaalkaasi ku leeyahay. Degaankay noo ilaalisaa, way isku kaayo xidhaa, jiilba jiilka ka dambeeya ayay u gudbisaa aqoontii uu jiilka kala hayay. Sawar cad maaha. Ninka kale gaalka ah waa Jarmal, Shram ayaa la yidhaahdaa. Iyadna waxay noo qabataa buu yidhi saddex warbaahintu. Kow, aada u dhegayso, wadiifatu almuraaqibi, monitoring. Almuraaqib bulshaday ilaalisaa buu yidhi. Meeshii ay ku heshiiyeen inay tagaan ma u socotaa? Bulshadii ma leexatay? Keebaa maran habaabinaya? Keebaa xaqeeda dhacaya? Wixii la wada lahaa waa muraaqib, waa il weyn oy dhexda dhigteen oon cidna ka gabanayn, cidna aan ka habranaynin. Allaala wixii dhaca boo qofka, allaala qofkay boo ku taallo 10 kamaradood ku qabanaya. Almuraaqib wasiirad bay ahayd, dhulkaan joogi jiray bay joogtay, wasiirka cadaaladday ahayd, waa gabadh gaalada. Kaadh baa la siiyaa baska marka ay korayso ay mariso inta ay shaqada xilka dowladda ay hayso. Marka ay 5ta galabnimo shaqada ay ka tagaan, kaadhkii baska ay ku koraysay keedii khaaska ahaa waa inuu noqdaa. Intay ilowday, waa wasiirad, intay ilowday ayay kaadhkii dowladda xilli habeennimo ah marisay baskii ay maraysay. Shaashaduu ka soo baxaya, waa wasiire heblaayo, xilligu waa 7dii galabnimo, kaadhkani kaadhkii shaqaalaha weeyaan. Isla markiiba meedhiyadu u diray. Aroortii baa safxadda hore lagu soo dhejiyey dhag. Wasiiraddiiyo shalay toole $1 xilli dambe $1 dowladda ka qaadatay, $1 hadda kumaakumkan maaha lala cararaya halkan ma aha, waa $1, waa $1 wey, $1 wey. Joornaalkaa lagu soo qoray. Maxay samaysay? Intay timid halkan may odhan maan moodayno way ilaa ahaydo may odhanin. Intay halkii timid bay shaqadii ka tagtay, on the spot halkii bay kaga tagtay. Weligayna siyaasad dambe geli maaya bay tidhi, mar haddii la xagtay wejigaygii karaamadiisii bay tidhi. Innahaa kaafiratun ibntu kaafirin, gaal weeyaan. Ha, maxay qabanaysaa buu yidhi markaa? Waxay qabanaysaa buu yidhi gaalkaa Jarmalkii Shraam, wayna ilaalisaa buu yidhi bahashan. Labo, waxay qabataa buu yidhi wadiifa siyaasiya. Yaa ummaddan wax u qabtay? Ummaddu hal jazaau lixsaani ila alixsaan, sudduu cannii kula baab ilaa baaba Abi Bakr. ما لي أراك يا رسول الله تكثر من أمر الخديجة وكأنه ليس في النساء سواها. عائشة هناسا مركز نعم ليس في النساء سواها، آوتني يوم كذبني يأس، وأغنتني يوم أفقرني الناس، وصدقتني يوم كذبني الناس. خديجة. رسول الله كان وفيا. نبي محمد أبا له بوها، أبا له، أبا له. Adduunkuna ma aha mar keliya, fursad keliya ma aha. Waxay qabataa buu ku leeyahay waddankan yaa abaal gashaday ayay ka shaqaysaa buu ku leeyahay. Yaa u soo halgamay, yaa u huray, yaa u waashay, yaa maanta u bilaa gacmo u bilaa luga ah, yaa maanta u sabool ah, yaa maalinta ay tidhi idaa qaala alqawmu man ilfataa xasibtu annahum canownii falam ajban walam ataballadii. Maalinta la yidhaahdo waar yaa gurmanaya, anaa naftayda halkaa dhiga buu yidhi, dibna uma laabto, fulaynimana layguma arko. Maalinta la ii yeedhee la yidhaahdo war maanta waanu kuu baahanahay, qofkaasi haddii uu gaajoonayo intuu dhallinyaronimadiisii iyo cumrigiisii iyo aqoontiisii iyo maskaxdiisii iyo maankiisii iyo muruqiisiiba intuu geliyo, haddaana cidiba ogeyn ka warran. Iclaamku wuxuu noo qabtaa buu ku yidhi fartaanu ku fiiqnaayo xoolama siino aanu lahayne hee, laakiin waxaanu u qirnaa waanu sheeg sheegnaa. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxay noo tahay buu yidhi, waxay noo tahay buu yidhi almucallim. Warbaahintu waxbuuna baraa buu yidhi.
Warbaahintu waxbuu na baraa. Sidaa awgeed waxaad arki doontaan telefishanno dhan, kanaalo dhan oon wax kale ka sheekaynin, scientific canal laydhaa, wax kale kama sheekayso: physicska, chemistryga, mathematicska, geologyga, sociologyga, anthropologyga, psychologyga, wax walba, mid walba kanaal baa ka sheekeeya. Gurigaaga adigoo joogad aqoontaa dhegaysanaysa, waa mucallim, waxbuuna baraa buu ku leeyahay. Intaas isna waa gaalkaas. Yaana qolooyinkaa idinku badine, islaamkuna muxuu ka yidhi? Iclaamku isku soo aruuriyo fi nihaaya waa kelimad, ama qor ama duub ama sawir ama internet geli ama SMS ka dhig. Fi nihaaya warbaahini waa kelima, waa kelmad weyn, kelima afkaaga ka soo baxda oo la faafiyey. Waxay culammada iclaamka dhigata ee muslimiintu aayad qur'aan ay uga dhigtaan marjiciya ama marjica iclaamka oo idil. Ilahay wuxuu leeyay subxaana: walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruun. Walaqad wasalnaa lahum alqowl, waana ku lahaa waa meel war fariin la qaadayo oo meel la gaadhsiinayo. Walaqad wasalnaa lahum alqowl, qowlkii waan gaadhsiinay, waa qowlkii waxyigii iyo shareecadii iyo xikmadii iyo sunnadii. Maxaa laga rabaa? Lacallahum yatadakkaruun, inay ku cibro qaataan oy ku xasuus qaataan. Oo qowlka iclaamkuna waa halkaa, in aad dadkii gaadhsiisid bilatii hiya axsan. Idaa asbaxa ibnu aadam, kelmadda islaamku wuxuu ka qabo. Rasuulu llahi sal wuxuu yidhi xadiidkii Tirmidi soo marinayay, soo saarayay, xasanka ahaa: idaa asbaxa ibnu aadam, hadduu waa kuu baryo, xubnaha oo idili waxay lacnadaan carabka oo waxay yidhaahdaan: carab yahow, carabow, Ilaahay nooga baqa, fa innamaa naxnu bika, annagu adiga ayuun baanu nahay, haddaad toosnaatidna waanu toosnaanaa, haddaad qalqalloocsanaatidna waanu qalqalloocsanaanaa. Waa carabkii wey. Xadiidkii ahaa ina alcabda layatakallamu bilkalima min ridwaan illaah, axadkiin wuxuu ku hadlaa buu yidhi xadiisku, axadkiin kelmad buu yidhaahdaa, kelmadda agtaada qiima kuma leh, si yaroo sahlaad u odhanaysaa kelmaddii, laa yulqii lahaa baalan, werwer kelmaddaasi kuguma hayso. Yarfac illaahu biha darajaat, Ilaahay kelmaddaa darajaadkaaga kor buu kuugu qaadaa, kor ayuu Ilaahay kuugu qaadaa. Wa ina alcabda la yatakalam, kelmad baad ku hadashaa, kelmaddaas dheg uma dhigtid, min sakhat illaahi, Ilaahay bay laakiin kelmaddaasi ka cadhogelisay, yahwii biha fii jahannama, jahannamo ayay kelmaddaasi kugu tuurtaa. Rawaahu Albukhaari, xadiis saxiixa. Alkalimatu cinda alislaami markaa oo warbaahinta oo idil ay ku siman tahay kelmad la faafiyey oo meel dheer ka dhacday, waa laba mid uun: inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmaddaas inay Ilaahay raali gelisay, darajaadkaagana kor kuugu qaado, ama kelmaddaasi ay noqoto kelmad Ilaahay cadhogelisay, adigu se aanad ogeyna si yaroo sahla aad u tidhi, kadibna walciyaadu billaahi meel baas iyo xumo iyo jahannamo ay kula gasho. Halkaasuu islaamku kelmad uu dhigay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelmad afkaaga kama soo baxdo ilaa labada malaki ay qorayaan wax kasta oo aad ku hadashid. Yaa Mucaad, waa dardaaran Nabi Maxamed dardaarmaya, yaa Mucaad, war Mucaadow, kufa haadaa buu yidhi. Waa xadiis musalsal ahoo dhammaan cid allaale cidda warisaa waxay yidhaahdaan fa akhada lisaanahu, saasay wada yidhaahdaan, musalsalun biriwaayati, cid kastoo soo wariday saasay ku wariday. Yaa Mucaad buu yidhi, Mucaadow, kufa haada. Intuu Nabi Maxamed carabkiisa qabtay sala allahu calayhi wasalam, war hoy carabkaaga ilaasho, afkaaga waxaa ka soo baxaya dhowr. Mucaad waa istiqraabay oo waxaanu ku hadlaynana miyaana lagula xisaabtamaya ya, oo inta yaraynu ku hadlaynana miyaana lagula xisaabtamayaa buu. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam uu sii daba dhigo, wuxuu yidhi: hakiladka ummuka, waxaaban kuu haystay buu yidhi fuqahada inaad ku jirtid. Wahal yukabu nnaasa fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadku maxay naar ku galaan Ilaa wax loo aruuriyo afkooda uu ku hadlay mooyaane, dadka maxaa naar geliya buu leey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alkalima. Abu Bakr wuxuu yidhi: ina haada awradaniya almawaarida buu yidhi. Sida intuu carabka qabtay buu Abubakar yidhi: war ani kan baa ilu gooyey, aniga kan baa jar iga riday buu yidhi. Waa Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaa, oo carabkiisii ka ashtakoonaya. Alislaam kelmadda meel weyn buu dhigay, kelmadda meel weyn ayuu dhigay. Waana taqaanaa Suuratu Nuur wixii ku dhacay hooyadeen Caaisha radia Allaahu canha, kelmad uu gaal faafiyey, uurku gaala munaafiq uu faafiyey, Nebi Maxamed waxa ay ku riday waad ogtahay intay leeg tahay sala Allahu calayhi wasalam. Maalintii Madiine uu soo noqday Caasha oo uu wado ninkii ratida ku hogaaminayey, markuu arkay Caasho ratidii ka degaysa kana habsaantay socdaalkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool kelmaduun buu yidhi: wallaahi maa axsabu ana haada salima min haada wa ana haadihi salimat min haada. Intaasuu yidhi. Wuu fadhiyaa hooyadeen Caasho rati laga soo dejiyo gurigeedii loo wado, saxaabi arkay inay luntay oo ka hadhay ciidankii nebigana soo kaxeeyey sala Allahu calayhi wasalam, oo gurigeedii ku socotu sheedda ka arkay, ilaan waa uurku gaal hoostuu ka bukaaya, kelmad buu yidhi faqad jumla, wallaahi buu yidhi, labadaasi may kala badbaadin, bas wax kale ma odhan, labadaasi may kala badbaadin unbuu yidhi. Kelmaddii dahabat fi laafaaq, Madiinoo dhan bay kelmaddii ka dhacday. Caashi markiiba way bukooto, way jiifsatay. Wax walba Rasuulullah unbaa Madiine dhex mara sala Allahu calayhi wasalam, labuunbuu soo agmaraa sheekaysanaya, mar allaale markuu soo agmarunbay aamusa. War bal imtixaanka waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waana Caaisha, waana Abubakr Sidiiq inantiisii, waa loo waxyoodaa, cidda laga hadlayaana waa xaaskiisii, waxaan laga sheegayaana waxa weeyaan ismun cadiim wa buhtaanun kabiir. Waxyigiina waa istaagay. Alkalima, warbaahinta. Laba saxaabo buu Nabi Maxamed u yeedhay sala Allahu calayhi wasalam, Cali bin Abi Taalib ku jiro in adeerkii ahay. War Cali, waxbaa la sheegsheegayaa buuri, Caasha waxbaa laga sheegsheegayaa, maxaan sameeyaa buu yidhi. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, haddii marba la yidhi dumarku waa badan yihiin buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa intay Caashi iloobi weyday radia Allaahu canha markii dambe ee Cali iyo Cuthmaan dood dagaalkii dambe, taas Caasho waa ka hari weyday kelmaddaas. Dumarku waa badan yihiin buu yidhi haddii wax la sheesheegayba. Isagoo murugaysan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wax walba waad u dulqaadataa gurigaaga waxa ka dhex dhaca mooyaane, ina aadanoo dhan waad u babac dhigtaa sariirtaada hadalka lasoo hadal qaado mooyaane. Markaa waad liicaysaa, waad dhabar jabaysaa, nin wejigiisa ma eegi karaysid inta, laakiin albaabku okay kuu yahay, waxaad doontaan oo dhan isku soo dardara ina aadanow jiq, nina ka habran maysid. Laakiin maalinta ay gasho dukhul daakhulka gudaha, Caashuu Nabi Maxamed u yimid sala Allahu calayhi wasalam, kelima warbaahin si xun loo isticmaalay, iyadna warkii way ogaatay. Abubakar baa halkan taagan iyo hooyadeed. Yaa Caashaay, buu ku Caashaay, waxaan la sheegsheegayo haddii wax kaa soo gaadhay Ilaahay dambi dhaaf weydiisa buu ku yidhi. Aabba iga qaba bay tidhi. Marna inantiisu eegaa waa Caaisha, marna Rasuul Allaahi Moxamed ibni Cabdillaahi buu eegaa. Kaasuu Abubakar yidhi: yaa Caaisha, inahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, waa Nabi Maxamed ninka hadlaya, hooyo igala hadal. Sodoh la yidhi inantaadu waxaasay samaysay, ka kullihina odaygeedii yahay. Hooyo bay tiri, innahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Halkiiba ilin ishiibaa furatay, Caasha way furatay, ooyin maayana indhihii baa Caasha furmay. Warbaahintaasi dhaawac intaa leeg ayay ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu hogaaminaya ku riday. Alkalima Waa kelmad weyn weyn. Kelmaddu iyo faafinteeda iyo xumaha oo la faafiyaa waxa ay dhalisaa ummadda dhexdeeda tawatur ayay ku ridaa. Macaayiir buu islaamku u dhigay, shan ama afar qodob buu islaamku u dhigay waxaa la yidhaahdo warbaahinta. Kow, alkadib, beenta, inaan been la faafin. Israa walmicraaj, xadiidkii dheeraa ee Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahli jannana tusay, ahli naarna tusay, waxaa ka mid ahaa mid uu arkay nin inta la seexiyey la jarayo shidqihii, dhabankiisoo dhan la jarayo, labadaba inta la isku jaro afku kala baxayo, markuu isku soo aruurana lagu celinayo oo debnaha iyo afka la kala dilaacinayo mar walba ayuu Nebi Maxamed arkay sala allahu alay slam. War waa ayabuu ku yidhi Jibriilow kana? Wuxuu yidhi: ama aladii ra'aytahu, kii aad aragtay, yushaqu shidquhu, ee la kala jeexaya dhabannadiisa, fainahu kadaba, waa beene, been buu ku dhaqmi jiray, wa kadaba, been buu ku dhaqmi jiray. Fayakdibu alkadba, aada u dhegayso, been buu sheegaa, beentaasi eeg, fatuxmalu canhu xataa tabluqa alaafaaqa fayusbixu bihi maa ra'ayta ilaa yowm, fayusnacu bihi maa ra'ayta ilaa yowmi alqiyaama. Been buu sheegayaa, beentiibaa waxay gaadhaysaa meel allaalo meel ay cadceedu u dhacdo oy gaadho. Soo meel kasta baashan ma gaadhsiisa marka. Fayakdibu alkadiba, been buu sheegayaa, hee, fatuxmalu canhu, beentii baa laga qaadayaa, xataa tabluqa alaafaaqa, tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo caasimada ayay beentiisii gaadhaysaa. Fayusnacu bihi maa ra'ayt ilaa yowma alqiyaamaha, Ilaahay suurka la afuufayo, sidaasaa debnihiisa iyo afkiisa loo jeexjeexayaa buu Nabi Maxamed ku yidhi Jibriil calayhi salaam. Hada alkadib, warbaahinta oo been faafisa oo weliba og inay been sheegayso. Laba, shahaadatu zuur. Warbaahinaha waxaa loo samaystaa dad baa lagu dumiyaa, dadna waa lagu dhisaa. La dhaadhac hebel, la dhaadhac, waa la iskula dhaadhaca bahalada, dhaqan ay leedahay baa jira. Shahaadatu zuur, adoo og ina waxaad ka sheegaysaa been inuu yahay iyo shahaadatu zuur inuu yahay ayaa warkeeda lagu faafiyaa. Yahuudda waxay isticmaalaan qaacide ay ku caanamaaleen, waxay yidhaahdaan: ikdib wakdib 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 xataa yusbixa alkadibu xaqiiqatan. Been u sheeg oo been u sheeg oo been u sheeg, oo mar filin uga dhig, oo mar telefishan uga dhig, oo mar buug uga dhig, oo mar joornaal uga dhig, oo mar wadaad baa yidhi dheh, oo mar caalim baa yidhi dheh, aduu mar walba ugu celceli uun, marka dambe way rumaysan doonaan buu, way rumaysan doonaan. Ku celceli adu bahasha. Shahaadatu zuur, waaladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama, waa aayaatu cibaad araxmaan iyo tilmaamaheedii. Shahaadaatu zuur oo aad mala awaal iyo been aad ka samaysid adiga oo og. Waxaa kala mid ah warbaahintu marka ay og tahay xaqiiqo dhab ah oo ay qariso, iyadna lidkii bay ku tahay. Walaa taktumu shahaada waman yaktumhaa fainahu aathimun qalbuh wallahu bima tacmaluuna caliim. Wixii aad mara ka tihiineed og tihiineed warkiisa iyo xaqiiqadiisa og tihiin ha qarinina. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Iclaam iyo warbaahin akhlaaq leh, xataa haddaad hebel isneceb tihiin. Cumar bn Khadaab baa ninku yidhi: war waan ku necebahay buu ku yidhi, hebelo waan ku necebahay buu ku yidhi. Ninkii baa ku yidhi: sakay nebco, xaq aan kugu leeyahay miyaad ii diidiyo miyaad igu dafiri? May buu yidhi. Iska kay necbo buu yidhi. Fainamaa yabkii cala alxubbi annisaa Dumarkaa u ooyo kalgacayl iyo jacayle, adigu iska kay nabco, xaqaygii makaa helayaa? Haa, bas buu yidhi. Almu'minku waa inuu qofku ama ha ku nabcaado ama saaxiib ka dhigo luqada casriga, ama muxaafid noqo ama mucaarid noqo, waxaa doonto noqo, waxaa doonto noqo, xaqaygaan kaa helo, beenna hayga sheegi, xaq aan leeyahayna ha i duufsin, musiibo aan leeyahayna dhabarka ha ii saarin. Walaa taktumu shahaadata, xaqaygana ha qarinin, wax aanan lahayna ha i saarin, oo yaanay noqonin wasiilad la isku dumiyo oo la isku aargoosto oo ummadda la isku diro, shahaadatu zuur. Saddex, wuxuu islaamku warbaahinta ka reebayaa assabu waasukhriya, cay iyo ku jeejees, cay iyo ku jeejees. Oo qofkaa aad necabto waad aragtaan oo telefishinada aad baad uga daawataan, aad baad uga daawataan markay siyaasiyiinteennu iyo raggu isku yimaadaan waxay isku yidhaahdaan waad ogtahay, waad yaqyaqsoonaysaa, uqsum birabbi alciza. Ubadka aad dhashay inay dhegaystaan waad ka xishoonaysaa. Waanii kulahaa gaalna wuxuu yidhi waxa fiicanee da'da naga weyn lahayd baan doonayaa faca kale in loo soo gudbiyo. Waa la isku jeejeesayaa, waa la iscaayayaa, kelmadba kelmadday ka xun tahay baa la isku isticmaalayaa, waa la isla degayaa. Ilaahayna muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum alظaalimuun. Hada kalaam allah, laa ilaaha ila allah, ma axkama kalaam allah, laa ilaaha ila allah, ma acdala kalaam allah. Ilaahay ku abuuray abuuray qaanuunkaasuu inoo soo dejiyey inaan ku kala dhaqanno. Ha isku jeejeesina buu leeyahay, ha isxamanina buu leeyahay. Ma ogid inuu kaa khayr badan yahay kaniya. Ruba ashcafa akbara dii timrayni madfuucin cinda alabwaabi low aqsama cala allahi la abarah. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Ha is ammaanina, ha ismahadinina buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ma ogid khayrku meesha uu ku jira. Laga yaabaa buu yidhi xadiiskaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nin dharkiisa aad yastaan, laba maro oo calala iska xidhan, guryihiina aydaan ku casumin, madfuucin cinda alabwaab. Wuxuu yidhi low aqsama cala allaahi la abara. Miskiinkaasi idinka agtiina aan macno ku lahayni hadduu gacmaha kor u taago oo uu yidhaahda yaa rab, yaa rab, Ilaahay soo celin maayo buu yidhi kelmadiisa. Nin baa soo agmaray Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qurux badan oo haybado shilis, markan ka warrama buu yidhi. Markaasay yidhaahdeen kani hadduu guur iyo gabadh naga dalbado in la siiyuu mudan yahay, hadduu waxna weydiisto in la siiyuu mudan yahay, hadduu shafaaco qaado in loo shafaaco qaaduu mudan yahay. Iska aamusa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mid kale soo agmaro miskiin ah, warhoy masaakiintu Ilaahay waxaa idinku siiyay masaakiinta u roonaa, warhoy masaakiinta u roonaa, iska miskiin kana ka warrama bay ayuu ku yidhi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen kani hadduu gabadhna weydiistayna maanu siinay, hadduu adduunna siiya na weydiistayna maanu siinay, hadduu shafaacad waxba kama aha. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, dhegaysta nabigiinii sala allahu calayhi wasalam, wallaahi buu yidhi tobankaa toban kaa buuran ah, tobankaas ah ayuu kanoo kala dhaamo buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam cinda Allaahi. Awa tacjabuuna min saaqay ibni Mascuud. Qaar waxay yidhahdaan geed buu korayo dabeel baa ka riday. Qaarna waxay yidhahdaan isagoo saxaabada la fadhiya bay dabeele qaado, markaasay Cabdullaahi ibni Mascuud cidla ku riday.
Laba lugoodoo dhuudhuuban ayay arkay. Saxaabadii baa ku qosqoslay. Waa ku Nabi Maxamed dhegaysan jiray Qur-aankiisa. Man araada an yaqra'a alqur'aana qatan tariyan kamaa unzil falyaqra' biqiraa'ati Umma Cabd. Qofka doono Qur'aanku oo qoyan inuu akhriyo sida Cabdullaahi bni Mascuud Qur-aanka u akhriya buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa ninkuu Nabi Maxamed u dusi jiray sala Allahu calayhi wasalam oo odhan jiray, "Qur-aanka igu akhri." Uu ku odhan jiray, "Aduu Qur-aanku kugu soo degay, maanaa kugu akhri ah." "Haa, iyo igu akhri," buu, "inaan qayrkay ka dhegaystaan jecelahay, igu akhri." Laba lugoodoo dhuudhuuban bay dabeel intay qaaday cidlo ku riday. Saxaabadii baa ku qosqoslay. Markaasuu yidhi, "Ma waxaad la yaabteen labadaa lugeed ee Cabdullaahi bni Mascuud? Ma la yaabteen?" buu yidhi, dhuubnida iyo masaafka. Wallaahi, buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, labadaa lugood ee dhuudhuuban Ibni Mascuud yowma alqiyaama buurta Uxud Ilaahay agtiisa ka culays badan. Wejigan ma aha, magacyadan caanka ah ma aha, aqoontan la akhrinaya ma aha. War waxaan waa qalbiga iyo halkan weeye. Ilaahay baana taalacda subxaanahu wa tacaala. Ina lilaahi cibaadan futanaa طallaquu dunya fakhaafuu lfitana laa yaskhar qawmun min qowm. Ma ogid khayrku halkuu ku jiraa, ma ogid, ha yasin. Xataa haddaad iskhilaafsan tihiin ha yasin, haddaad isdiidan tihiin ha yasin, masaa'il sharciya haddaad isku haysataan ha yasin. Khayrka xaggiisa u badi. Rubba inuu iga khayr badan yahay dheh, ama iga cibaado badan yahay dheh, waa iga toosan yahay dheh hebel. Asabu wasukhriya Islaamku waa ka soo horjeedaa, waanu la dagaalamaya. Waxaan kaga baxayaa, ikhwaani fillaah, aliclaam. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Naml inooga sheekaynayaa nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay wax walba siiyey, alinsu waaljaannu ay ciidankiisa ay ka mid ahaayeen. Maalin maalmaha ka mida, isagoo oo bannaanbax loo samaynayo, ciidankiisii oo dhan ay hor joogaan, ayaa wuxuu waayey shimbir shimbirihiisii ka mid ah. Hudhudkii buu waayey. Ilaahay Qur-aan buu inooga dhigay: Watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin laucadibannahu cadaaban shadiida aw laadbaxannah aw laya'tiyannii bisuldaanin mubiin. Famakasa gayra baciid. Waa hudhudkii. Faqaala axadtu bima lam tuxit bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wauutiyat min kuli shayin walahaa carshun cadiim. Nabiyullaahi Sulaymaan waxaasoo ciidani hor joogaan. Waxaan rabnaa inaan ka qaadanno qodobka shanaad ee Islaamku uu leeyahay warbaahintiinnu ha ku kor sugnaato. Ayaynu ka baranaynaa hudhud, ayaynu ka baranaynaa shimbir baynu ka baranaynaa, siduu Nabiyullaahi Aadam aabbaheen, Nabiyullaahi Aadam carruurtii uu dhalay Haabiil iyo Qaabiil ay uga barteen kii dilay walaalkii siduu u aaso, quraabkii Ilaahay uu soo diray ee quraabka kala aasaya siduu uga bartay, ayaa warbaahinaha adduunka oo dhan hudhud baa wax baraya. Qur-aan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigay. Watafaqada tayra, markuu ciidankii eego, jinkii eego, insigii eego, khaylkii, wax walba eegay buu xaggii shimbiraha eegay. Wuxuuba isaga u shaqaynayay Nabiyullaahi Sulaymaan. Faqaala maa li laa ara alhudhuda, aawa shimbirtii hudhud buu yidhi, miyuu maqan yahay? Ha ii yimaado buu yidhi, cadaab adag baan ku ridi ama waaban qowracan ama wuxuu ku maqnaa warcad, bisuldaanin mubiin, warcad buu keeni buu yidhi. Famakasa hayra baciid, in yar kadib baa wuxuu yidhi hudhudkii baa hadlaya oo war buu wadaa, waa warbaahin, hudhudkiioo war wada dhegayso. Wuxuu yidhi axadtu bimaa lam tuxit bih, horta sahan baaban kuu ahaadaan kuu maqnaa Nebi Sulaymaanow, meel aanad warkeeda haynin baan warkaaga keenay. Waji'tuka, waxaan ka imid min Saba'in, caasimaddii Yaman, Saba baan kaaga imid. Maxaan sidaa? Binaba'in, war baan sidaa, been abuur maaha, yaqiin, war aan hubo ayaan sidaa buuri. Warbaahinta intaasaa laga rabaa.
War warbaahin hudhud dhaama ka warrama, shimbiri dhaanto. Soo imtixaan Ilaahay maahay madaraya. Shimbirtii baa ina leh, shimbirtan dhegaysta bal, oo nebi la hadlaysa, nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida. Adaan kuu maqnaabay horta, oo kaftan iyo ciyaar iyo kumaan maqnayn. Axadtu bimaa lam tuxit bih, war aanad haynin baan keenay. Qolooyinka iclaamiyiintu waxay yidhaahdaan, kuwa la yidhaahdo magaalooyinka soo marmara ee wararka soo tabiya, caasimada corresponderka af Soomaali muxuu noqon? Muraasiluun. Aduu kuwa ayuu hudhudkani ahaa, waa muraasil caalami oo caasimad ka soo warramaya. Laakiin eeg, muxuu yidhi? Horta war aanad haynin baan hayaa buu yidhi. Kow hee, waji'tuka min saba'in, wuxuu magaaladuu ka yimid warkaan wadaa buu yidhi, waa binaba'in yaqiin. Waa waxay gaaladu yidhaahdaan almisdaaqiya. Warka aad sheegaysaa waa inuu saadiq ahaadaa. Maxay ku odhanayaan? Waxaa noo warramay ilo lagu kalsoon yahay, ilo lagu kalsoon yahay. Hudhudkii ma odhanin Nebi Sulaymaanow ilo lagu kalsoon yahay baan war ka keenay, ma odhan shimbirtaas. Shimbirtaasi waxay tidhi ji'tuka min saba'in, saba baa ka imid uu sheegay, oo waxaan sidaa binaba'in ayaan sidaa yaqiin. Maxaan soo arkay? Innii wajadtu imra'atan. Laakiin marka innaga afka laysku keendarayo, laysku keendirayo, waxaa la qarinayaa warka meesha laga helay. Ilo lagu kalsoon yahay, ilo si gaara noogu warramay. Waa ummadda marka Ilaahay laysku dirayo, saxna ma aha. Markaad war sheegi, warkaagu waa inuu war yaqiin ku sugan waa inuu yahay. Waxaan kaga baxayaa, ikhwaani fillaah, warbaahinta waxaa lagu bedelaa umam. Wixii Carabta ka dhacay Masar oo intaasoo sannadood nidaam faasid ee ka talinayay, warbaahin baa lagu bedelay. Ciyaal yaryaroo guryahooda fadhiyo, internet, Facebook ku sheekaysta ayaa ku ballamay. 120 dhallinyaray ahaayeen. Say u badinayeen, u faafayeen, u faafayeen, u faafayeen bay 70,000 ay yidhaahdeen beritooda halkaa ina keena. Facebook baa lagu bedelay. Warbaahintu waxay beddeshaa umam ayay maskaxda ka beddeshaa. Marka innaga halkan warbaahinaheenu aad saa uma sii durugsana, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa la rabaa sida gaalkaasi uu yidhi warbaahintayadu wayna ilaalisaa, waxaan rabnaa warbaahin kow ilaalinaysa waddankan waddan muslina inuu yahay, xalaal iyo xaaraan kale leh, caadi ah, oo wixii xalaasha ahna la imanaysa, wixii xaaraan ah bulshada ka ilaalinaysa. Kow. Laba, dhallinyarada hablo iyo inamaba aan ku kicin dareenka shahwadda, aan ku kicin oo tumasho iyo qaawanaan iyo filimo khaliicah iyo aan u soo daynin. Saddex, waxaan ka rabnaa warbaahinteenna in aanay inoo soo guurin dhaqan aynanu lahayn, ama ha noqdo mid Mexicana ama ha noqdo mid kale, dhaqan aynanu lahayn inta af Soomaaliya iyo af kale inaloogu turjumo aan inaloo soo guurinoo. Iskuul baan maalin dhawey toole tegey, warqaddii haddaan sido, principalkii iskuulkaa warqaddaa i siiyey. Waa ina yaroo 7 jir ah, 7 8 jir ah baa warqaddaa qoray. English bay ku qoran tahay. Inan ay isku fasal yihiinoo isla fadhido u qoraya. Ma idin akhriyaa? Maydheh, waa kaas, af English bay ku qoran tahay. Waa 8 jir, 9 jir. Waa wixii uu dhegaysanayey guriga ku dhegaysanayey intiinbuu soo sheegay. 9 jir. Miyaanu inagu socon markaa dhaqan bedel? Miyaanu inagu socon? Dhaqan gedis baa inagu socda markaas. Oon rabno si walaalnimo ku jirto oo anshaxnimo ku jirto inaan idhaahno albaabkaasi waa baabu shar ee walaalaahna laga xidho. Waa kaas, waa ilmahaa yar wuxuu halkaa ku qoray. Mar waan ooyey, mar waan qoslay, mar waan waar imtixaansana waxa uu soo qoray oo waa maxay? Waa exactly wuxuu telefishinka uu ka soo dhegaystay. Ileen dhaqan Soomaaliyeed maaha ileene.
Waxaa iyo wax fara badan oo ka fara badan ood og tihiinoo aniguna aan ogahay ayaa jira. Maxaa inagu sabab ah? Waxaa inagu socdo telefishankaa la bedelayo. Waxaan rabnaa markaa salaadiinta, cuqaasha, wadaadada, ganacsatadu dhammaantood inay dowr ka qaataan bulshadan inay u ilaaliyaan qiyamkeedii iyo macnaheedii iyo diinteedii inay u ilaaliyaan. Meeshii godolool uga soo baxaya wax khatar uga socotana si naseexadii walaalnimo iyaga oo iswata inay yidhaahdaan war ilmaadeel arrinkaa naga daaya, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar in la yidhaahdo. Sala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Runtii anaa u baahnaa mawduucan, anaa ugu baahi badnaa, waayo masaajidkan aynu joogno waa masaajid ku yaalla bartamihii magaalada. Waxaa halkaa aan fadhiyo iigu yimaada dad kala duwan. Dadka inta ugu badan marka laga tago baahiyaha iyo duruufaha iyo dhaqaalaha, waxa ay ii keenaan arrimo noocaasoo maydhana, arrimo noocaasoo maydhana oo cabasho ah oo sheekhu warqadda aydi tusayay wax la mid ah ayay ii keenaan. Saraaxatan runta markaan sheego warwar badan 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 ayaa igu dhacay. Waanu tagnay qolooyinka warbaahinta ka mas-uulka ah, dad wanaagsan oo badan baa ku jira. Ma lihin idaacadda iyo TV-ga iyo joornaalada wax allo waxa lagu soo qoraa oo wada shar ma lihin, wax badanoo wanaagsan ayaa lagu soo qoraa. Waxa wanaagsani waxba kuma yeelaan, taa kama hadlayno. Waxa wanaagsan ee diintaada wanaajinaya, ee dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada wanaajinaya, ee nabadgelyadaada iyo amnigaaga wanaajinaya, ee diintaada kuu ilaalinaya waa wax wanaagsan. Marka horaabanuu yahayba wax Ilaahay kaa doonaya. Laakiin hal shay ama hal arrin ama hal cutub ama barnaamij oo soo baxa oo ummaddaa dhaqankeeda iyo diinteeda iyo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda wax ka beddelaya, dee sidaa u wada fadhii mayno. Waxaan doonayaa anigu ray ahaan inaan bal in yar idin yaro dul maro waxyaabaha sheekhu si cilmiga uga warramay, aniguna inaan in yar bal waxyaabahan aynu ararkayno inaan in yar ay soo gaadhgaadhay in yar inaan idinku daro. Iga raallida, waa daqiiqado kooban. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa qolo warbaahinta amaan soo raacay. Dabeedna waxaan ku idhi nin markaa madaxa, waa muddaami ka dambaysay, nin madaxa ayay markaa ayaa joornaaladu aad u caaya. Anu markaa lilaahi bay iga tago niyo waxaanaad qoraysaan miyuu ninkani qabaabaan leeyahay. Dabeedna nin ka mida igu yidhi wax allo waxaanu qornay waxba kama jiraan, waa been sheeg, been sheeg, yuhuuddii soo kushaa been sheeg, been sheeg, xaqiiq bay noqonaysaa. Xataa anigu waxaan u haystaa xaqiiq, xaqiiq bay ii noqotayba. Wuxuu yidhi wax allo wax ka jiraa ma jiree, laakiinse kaasaanu doonaynaa inaanu kaadhka ka gubno. Waa anigay soo martay, waa dee su'aal anigu aan weydiin dhex martay. Waxyaabaha la yaab kale aynu joornaalada ku aragno waxaa ka mid ah cutub weyn ama cinwaan weyn ayaad akhriyaysaa, bismi illahi raxmaan raxiim. Markaasaa dadku way tacajubayaanoo talow maxaa sulbal mawduuc, mawduuca markaad gudihiisa gasho talow muxuu noqono, ilayn waa been cad oo lagu qoray. Xataa waxa isdiidan mawduuca cinwaanka loo sameeyey waxa gudaha ku qoran baaba isdiidanba. Mararka qaarkood waad soo toosaysaa iyadoo wax yar yar oo khafiif dhaceen ayaa waxaad arkaysaa markaynu run ku wada hadallo, waxaad arkaysaa iyadoo la weynaynayo dadka dibadaha dareemayo aad u akhriya oo dalkana daneeya. Wallaahi aniga waa layla soo hadlay maalmaha qaarkood, markaasaa la dalkii waa lagu kala dhaqaaqaya, waa lagu kala kacaya. Inagu caadi baynu aad uma dareemayo dadkii dibaddu in lagu kala tegey, joornaalkaasaa gaadhay ama warbaahintaasaa gaadhay dam wax yaroo dhacay. Xataa mararka qaarkood ayaa diinta islaamku waxay ku faraysaa in aad adigoo maslaxad ka talinaya waxa ummadda kala dilaya aad qariso xataa oo aad been u sheegto xataa. Laysa alkadaab alladii yuslixu bayna annaasi fayanmii khayra. Mararka qaarkood hadday ummadda nabadgelyada ku baaba'ayso oy diinta ku baaba'ayso oy akhlaaqda ku baaba'ayso. Waxyaabaha jira aad loo xayeysiiyey waxaa ka mid ah Dhallinyarteenna haddaad halkaa marto waxaa raga loo arkayaaba albandaloona saaqid, ma taqaana sheekhu jiimisku ka hadlayo. Dhallinyarteenna weliba fasaxyada inoo yimaada iyagoo saraawiil, anugu horta waama ka wasuusaabeen, saraawiil waxa weyn sii dhacayo ilaa barida sii socda ayay gashan yihiin. Markaasaa way ku xaragoonayaan, markaasaa la xayeysiinaya, noocaasaanu iibinaynaa, kaasaanu iibinaynaa. Marka deedna kuwa yaryar way wada xiisaynayaan ciidaha, kuwaasaa loo keenaya. Hablihiina waxaa loo keenaya wax yaroo qaawan, markaasaa la xayeysiinaya, halkaasaad ka helaysaa, markaasaa iclaamka lacag lagaga qaadaya, waaba dhammaatay. Walaalayaal, nabadgelyadii wax xumaynaya oo akhlaaqdii xumaynaya. Iminka filin la dhigaa, filin baa la dhigaya. Filinkaa istiraatiijiyadda laga leeyahay waxa weeye, waxaa laga yaabaa ninkan barnaamijkaa fulinaya ama leh inaanu uga jeedin ummaddan diinteeda dumi, inaanu uga jeedin, waana in badan way dhacdaa. Laakiin muxuu leeyahay? Jumhuurka bulsho weynta gacanta ku dhig, deedna ha xiiseeyaanoo ha u cararaanoo warka ha kaa dhegaystaan, xayeysiiskana ha kaa dhegaystaan, barnaamijkaagana ha dhegaystaan. Dabadeedna wax iswada haysta iyo wax markaasuu leeyahay xabiibidii baan ka reebay. Ya war maad ka daysaa? Markaasuu xabiibidii baan ka reebay sheekh, war xabiibi baan ka reebay. Maxay tahay? Waa xaqiiq baan idinku, maaha ma kaftamayo, beeniga maaha waxaana ku hadlayo. Waa anigaa ninkaa idinka sheekeeyey halkaa istaagay ee reeruhu ay ku baaba'een. Waxa muhiima markaynu xaqiiqada u soo dhowaanno, xaqiiqada markaynu u soo dhowaanno, warbaahinteennu habka ay u shaqaynayso, waxaa laga yaabaa iyadoo wax badan oo wanaagsan sheegaysay inay foorarto, iminka ay jari naga tuuri karto. Nin journalista oo raggii hore ah ayaan maalin dhaweyd Maansoor anigoo jooga ku arkay. Masaan ku niyo baryahan kumaan arag, xaggeed ku maqnay? Dalka baynu ku maqnaa iyo masi waar markay bahasha kharaabtay ee bahasha fahamkeediiba lumay ee bahasha annagu waxaan u jeedin jirnay xagga wanaagsan xagga xun ay isu leexisay ayaan ka leexanay. Bal imaka bishii ugu dambaysay joornaale tiifiyadeenna daawada, haddaanu reer hebel nahay, haddaanu mar haddaad reer hebel tiraahdo oo weliba wax wanaagsan aanaad ka hadlayn, qiime reer hebel mar haddaynu hoos ugu noqonnay, eeg qabiilnimada lama diidayo inay hebel baa tahay, wax wanaagsanna waa lagu qabtaa, laakiin marka ay noqoto baashi yaa tollaaye yaa tollaaye markay noqoto, waa ummad hoos u dhacda, foorarta, waa ummad foorarsatay. Ummadda waxaa la doonaya in hore loo wado oo dhaqankeeda loo wado oo bulsho ummaddan ummad laga soo saaro. Ummad imaka warkii unbaad dhegaysanaysaa, markaad dhegaysato waxa kugu soo baxaya haddii aanu nahay, haddii aanu nahay, ama shacbigu ha samaysta ama xukuumaddu ha u soo samaysa, kay doontaba ha noqoto, anu kama hadlayo qofka soo abaabulaya, kama hadlayo, laakiin waxaasi waa wax laga yaqyaq socdo. Iminka waxaan doonaynay ummaddan in laysku wada xidho. Bal intaan hayneeg, bale ree hebelkaaga maxaan ku falaya? Bal raggaan haye nuuraya eeg, Ilahay baan idinku dhaarshiye. Hal nuqdadoo iminka reeruhu sameeyaan ama degmooyinku sameeyaan, hal nuqdad baan kaga helay oo iclaamku sheego: ree hebel baa waddadaa dhisaya, ree hebel baa waddadaa dhisaya. Waa sax, maynu xaggaa u jeedinna bahasha xaggaa haddii loo jeedin hala kala badiyo. Nebigu wuxuu odhan jiray ree hebelow halkaa soo gala oo xaggiina yaan la iga soo dhicin jihaadka iyo dagaalka, saas odhan jiray sala allahu calayh wasalam. Waa jihayn wanaagsan. Innagu waddadaasaynu dhisayna, innagu waxa weeye waddooyinkaasaynu dhisayna, innagu waxa weye malcaamadahaasaynu dhisaynaa, innagu iskuulladaasaynu dhisaynaa, innagu dhakhtarradaasaynu dhisaynaa, haddaynu nahay deegaanka halkaa degan. Waa sax taas, lianna ummaddii bay wax u taraysaa. Laakiin haddaynu nahay joornaalkeenna beesha, haddaynu nahay beesha, war waxani waa maxay? Xataa intay dareetay aniga maalintii igu naxdinta badnayd ee soo martay qabyaaladii iga soo martay baan idiin sheegayaa. Markii la ardaydii jaamacadda Hargeysa iyaguna waan idinka dhaa, waan idin halkaa idinku buuxiye salo imla alfaraaq aduu buux. Maalintii taa la igu yidhi ayaan ma intii mutacalimiinta ahaydna may naga gashay maynankii. Waxaana laga yaabaa ardaydaasi inaanay xataa qabiilkoodii reerahoodii is aqoon, inaanay is aqoon baa laga yaabaa. Laakiin markay halkaa bahashu gaadho qiimo aad yeelanaysaa ma jirto. Reernimadu way wanaagsantahay, ehelnimada waa la ilaalinaya, ka jilcisan baad ilaalinaysaa, ka waxa weeyaan baahan baad wax u taraysaa, ka aan tacliinta haysan baad tacliin. Ehelka saasaa loo ilaaliyaa, waa tay diintu ina fartay. Waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal. Qaraabanimada waa wixii wanaagsan baa reerka loo qabanaya, ka carar maaha, waa ku carar xaggaa. Laakiin marka bahasha la buufinayo, somaana fuufin, marka bahasha quranka la afuufayo, mustawahaaga muxuu taraya?
Inankan aad la fadhida, reerku doonaba ha ahaade, ee ku ag fadhiya, kugu ag tukanaya, eed wax wada akhrisanaysaan, waa maxay habeen dambe waxaad uga guuraysaa? Mustawihiinnu marka uu ka kaco, haddaa hoggaanka markuu ka kaco, war reer hebel, reer hebel waxaynu wax ku dooranaa, haddaa waa reer hebel. War ninka aniga qiimaha ile dalkaa wax u taraya, diintiisa wax u taraya, ee dantiisa guud ilaalinaya, dantiisa taasaa sharaf iigu jirta. Ciddu doonaba ha noqdo, reerku doonaba ha noqdo, kaa maanta aynu isugu geyna awoodda. Markay sidaa noqoto, qof wanaagsan baa kuu soo baxaya. Laakiin hadduu aad tidhahda aniga hebel oo hebel hebel ha ii soo baxo, marka uu golaha degaanka galana waa waraabe, adiga waxba ku siin maayo, waxba ku siinaya, waxba ku siin maayo. Ummaddii xoolaheediina wuu baabeeyey, xaaraan iyo naarna wuu gudbaya. Waxaan ku soo ururinaya, sheekhii waan ka dhooqay inaan ka daba hadalna meehayn, laakiinse waxa runtii aniga idamqaya, waxa idamqaya iclaamkeennii oo mararka qaarkood wanaag ha sheegee, waxa weeye rimoodka xagga dambe lagaga hayo, xagga dambe marka waa la jihaynaya. Marka in sawirkan filinka lagu soo samaynayo ee aad daawanayso ee la soo turjumayo, ee nimaanad aydaan isku dhaqan ahayn, oo aydaan isku diin ahayn, oo aydaan isku falsafad ahayn, oo adiga aan waxba kaa ogayn, wax alle wuxuu kaa ogayaa tiisii maa waraa albixaar, badaha dabadooda uu ka soo naqila, uu kuu soo naqilayo, ee aad 2 saacadood iyo 3 saacadood adigu siinayso, ee inanteennii loo gudbaya. Nin baan ku idhi maalin qolooyinka warbaahinta ayaa waxaan ku idhi filinkii bas aan wada dood badan baana dhex martay, walaadeen maad ka daysaan filinka, wallahi dadkina wayna wareeriyeen, bas wax badan baan ka bedelay. Markaasaan ku idhi waa habeen baan daawaday, waxaan habeen baan daawaday baan ku idhi anigu balortu la soo xaadh baan isin sidaadaan u eegay baan wallahi ka soo habeenkii waxaan araggii aad aragtay dembi badan baa kaa soo raacay baan isin. Waxaan Ilaah baan kugu dhaariyey, miyaad la jeceshay walaasha? Walaashaa inay saa noqoto miyaad la jeceshay? Ilahay baan kugu dhaariyey oo in ragga saa ula sheekaysato miyaad la inantaadu inay sidaa ragga ula sheekaysato miyaad jeceshay? Hooy xaaskaagu inay magarasa saa ula sheek miyaad jeceshay? Muxuu ku odhanaya qofku? Dee maya. Taan ka hadlaya anigu waa taasu. War inantayda iyo inantaada, walaashaa iyo walaashay, xaaskaaga iyo xaaskayga yaynaan xumaynin. Ila inta imika laysku hayaa waa intaasuna, wax kala laysku hayaa. Inta laysku hayaa waa aynu hablaheennii wanaajinno oo dhaqanka wanaagsan aynu horseedno, wixii iclaamku warbaahinta lagu wanaajinayo ee lagu saxayana aynu wada wadno. Intaasaan jecelahay inaan kusoo gebagayo. Sheekhana Allah ka abaalmariyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeen Allah dhaafo, kii muslimiinta Allah ha dhaafo, sheekhana Allah ka abaalmariyo. Waanada waa fariin, cayn maaha, ceebna maaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dad ummaddeenna oo dhan ku anfaco, in dowladdeenna arrintaa uu ku anfaco, oo shacbigeenna uu ku anfaco, oo raggeenna uu ku anfaco, oo hablaheenna uu ku anfaco, iyo dumarkeenna uu ku anfaco, oo ubadkeenna uu ku anfaco. Naaraha Allah inaga badbaadiyo, aakhiradana Allah inoo wanaajiyo, balaayooyinkana Allah inaga xijaabo. Inta xanuunsanaysa cudurka Allah ka dulqaado, inta dhib uun sheegayna dhibta Allah ka dulqaado. Wasala Allahu calaa nabiyina.